Xeebta Liido intaa joogay waxyaaba badan oo iga yaabiyaa jira, laakiin hal midaa jirta inay dhalinyaro isla fadhido maalin aan meel isku aan ku arkay. Markasta waxaan dhahay waxaa iyo beeca wax miyay gadanaysiin? 2 saac ku dhawaad say alaabta u fifiirinaya, u fifiirinaya. Marka dambe waxay dhahay wax mana anficin. Markaa soo baxay alaabtii faraantiyaaba maqanba fog. Waaya waxaan dhahay bismillah, in lii xadamaa 2 saac lii meermeerina. Waa u laabtay, bokiska asa buuxa kuu dhiibaan dhahe, faraantigayga haddaa liisoo amba lacagta halii baro. Sheek sheekay keenay, sheek sheeka dhan ma rabiyaan dhehe. Faraantiga waxay dhaheen hadda saan yeelnaa, jaabka hal kasoo bixi, farta iga saaray. Markaa waa kasoo qaatay, waxay ani maliyehe.
Haddii ku siin lahayd maxaa dhici lahaa?
Waa la isku qarbudmi lahaabe, baabaa u daar lahaa walaa, waxay ani malihiyo. Maasha Allah, ah walaa aniga kun kun ku dar lahaa wadaadi. Hal xabo qof ma jecli inaa siiyo qofka biniaadamka intaasaa baa u baahan hadoo dhaho haysan haa, laakiin xatooya xatooy meelaayo.
Qofka sii mogal maxaa ka wadaa?
Waxa aan dhididkayga waa adise wax wadaaday.
Xasad adiga.
Ma.
Sheekadii kale ciyaal weerada ka war.
Wallaahi maasha Allah, horta maalin maalmaha ka mid ah saddex rag oo afar rag oo dhalinyaro ah baan meel ku arkay. Saddex ka mid ah waxay iga iibsadeen, hal ka midana wuxuu dhahay lacag ma awoodo abaayo, waana yacni dhalinyaradan inaa iska buusaa rabaa aniga, marka wax ma awoodo abaayo, faraanta miisiine. Waa u diiday. Haddana kabacdi waxaan is dhahay waa faraantii yar waaye, iska sii. Waa sii, ma og tahay, muddo bil kabacdi isla xeebta laftirkeeda anigoo joogo geeska kale ciyaal weeradudaysaa igu maada, igu soo shamuume, alaabta dhan inay iga qaataan inay rabeeno. Wiilkii aqaana waxuu dhahay gabadhaan walaashay waaye, anigaa isnaqaanaaye, ma aqoonsata u dhahay. Maya bo walaa ani waa iska ilaabay. Wiilka faraantiga ah maalinta siinaysaa uu dhahay abootayna furo, walaa khayr waayaan dhahe. Waxaan dhahay marka baa wuxuu dhahay qofka taaban karta ma laha. Wanaag aa sameeye, wanaaga liigu guday, alxamdulillah. Qof khayr marka wax sameeyo maalin qof bini'aadina laga maarmo ma jirto. Maalin maalmaha kamid oo ku fakanaya leh. Marka waxaan dhihi lahaa dadka qof bini'aadina weligaaga ma ka dhamid, cidou doonaha ahaade.
Waaya, maxaa kugu kalifay inaad shaqadan qabato?
Walaahi inaan shaqada qabto maxaa igu kalifi lahaa? Shaqa maxaa lagu qabtaa? Shiid lemo haye inaa shaqaysto.
Hooyo maa tahay? Gabar Soomaaliyeed maa tahay?
Gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysaan ahaa, inaan hooyo noqdana waa rabaa. Waa kaa.
Weligaa ma guursato?
Maya, maya, nin ha ku sheegine. Hal walba waa raba shiid waaye, ani camal waaye.
Yaa u shaqaysaa marka?
Walaa waalidiintayda iyo aniga naftayda.
Meeqa qof ka dishaa?
Wallaahi naftayda ugu horeyso, hooyadaa ku xigto. Maasha Allah, alxamdulilah, waan ku haystaa ganacsigayga yar ku shaqaystaa, waa kaa.
Ma xaalad waa dhinaca qoyska ama familka kaa haysataa kugu kaliftay inaad ganacsigan bilowdo maadaama gabar da'yar tahay?
Maya, laakiin qofka bini'aadamka inuu shaqaysto uu ku qasban yahay, ilaan waxaa u baahan tahay inaa kartidaada maashid oo naga malaayaha inaa kartidaada maashid oo shaqaysatid. Waa qof dhalinyaraad, qofay waxay sii maa dhahay mar walba.
Waa gartay.
Mar walba naqa kan wax laga tuugsado, ha naqanin kan dadka hoos fadhiyo asi wax tuugsado.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka hadda shaqadan wax kugu kaliftay male, laakiin inaad
Aniga shaqada waxaa igu kalifay inaan yacni shiid dareemay, lacag la'aan igu dhacday, qof inaan u shaqeeyana ma rabo, nafsadaantayda inaan u shaqaystaa rabaa.
Qoyska yaa biila?
Walaa qoyskayna alxamdulilah waa la biilaa, walaalahayga waaweynaa jiro, way biilaan. Aniga laftigayga xataa intaan guriga iska fadhiisto wax walbo waa la siin karaa, laakiin ma rabano, ani inaa shaqaystaa rabaa, ma fahmi?
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka shaqa u jajabantaa?
Shaqa u jajabana, ani wixiiga saar baa waa qarbadaada.
Shaqadan shaqaan ahayn weligaa ma raadis?
Allah, aniga waxaan ka soo shaqaynin ma lehe, dadaa usoo shaqeeya xitaa.
Waa gartay.
Waa kaa, bariiskayga meeshaa ka bursan karaa, ka bursanaada malaay.
Waxyaabihii kugu adkaa intaa shaqo qabanayso oo aad soo qabatay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi bilaahi taas way adag tahay, laakiin haddeer tantanaan ku guda jira, alxamdulilah.
Kuwii adkaa ii sheeg, maxaa ka mid ahaa?
Shaqo igu adaga?
Haa, shaqooyinkaa soo qabanaysa ama dhibaato aa kala kulantay ama
Wallaahi. Shaqooyin saas u adag weli maba qabaninbo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Shaqooyinka intaa raadinaysa dhib ma kala kulantay?
Shaqa maba lagu siinayo magaalada, shaqa hadaa raadisay.
Waa gartay.
Yaa shaqa ku siinayo?
Ma weyse?
Bismillaah raxmaan, shaqa dhan ma arkaysa Xamar hadaa shaqa ka raadisid.
Waa gartay.
Qofkaa wax weydiisana waxuu ku dhahaa haye, waa kaas.
Adi hadda ugu dambeyntii shiidka magaalada kugu kalifay inaad shaqaysato?
Alxamdulilah, laakiin hadda galabta hadaa imaado habeenka anoo lacagta leefiga ku jirtaa loo yaadaa.
Waa gartay.
EVC da waa diyaar.
Celis ahaan maalintii intee ka qabataa intaan?
Marba si waaye, marba wuxuu Ilaahay kusoo geliye le waaye.
Xeebta ma ka shaqaysaa?
Wax ku maya, inta laa ka shaqeeyaa walaa buu badanaa.
Wallah.
Ma fahantay?
Toddobada maalin ma timaadaa?
Walaahi badanaa haa, waa imaadaa, inta badan waa imaadaa.